Ee marxuum Kolonel Abuukar Cabdulle Raage Garmaqaate oo ka tirsanaa daraawiishta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kolonel Garmaqaate ayaa ku geeriyooday deegaanka Boosareeri ee degmada Aadan Yabaal 7dii bishii saddexaad 2025, isagoo hogaaminayay dagaal ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo dhinaca kale oo Al-Shabaaba dhex marayay. Furitaanka buugga tacsida iyo gogosha ducada ee marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka koobnayd madaxda qaybaha kala duwan ee bulshada sida dhaqanka, culimada xagga diinta, saraakiil ka kala socotay qaybaha ciidamada sida militariga iyo booliiska, maamulada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, agaasimayaal iyaguna ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo xubno kale. Mas-uuliyiintii halkaa ka hadashayna waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. أما بعد، إمام داهر، إمام محمود iyo nabadoonada iyo boqorada oo halkan kasoo qeyb galay iyo saraakiisha sarsare iyo agaasimayaasha iyo warbaahinta iyo dadka kale ee ahalka la ah iyo oo la ahaay walaalkii halkan aan u fadhinay tacsidiisa. Halkan munaasabadda la isugu yimida waxay maanta ay salka ku haysaa bishii soonka gudaheeda. Waatii walaalkeen Corneyl Abuukar Cabdulla Raage, Garmaqaato loo yaqiinay, uu ku shahiiday dagaalkii ka dhacay, dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Aadan Yabaal. Marka maadaama ay soon ahayd, walaalaheeno, maanta marka waxaa la idin wacay in tacsidii la daah furo oo gogashii sidaas ay ku furan tahay tacsida. Dhaqanka halkan kasoo qeyb galay iyo akhyaarta iyo ahalka, asxaabta iyo dadka dowladda Soomaaliya ka socda, waxaan kusoo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala walaalaha ka hadli doona, haddii Ilaah yidhaahdo, inay waxay mowduuca la iskugu yimiday faahfaahintiisa. Waxaan kusoo dhaweynayaa.
Allah u naxariisto korneylkii Abuukar Cabdulla Raagi, naxariisto jina Allah ka waraabsho, Jannati Firdowso Allah ka waraabsho. Wuxuu ku dhintay gobolka Shabeellada Dhexo 7dii bishii saddexaad. Allah u naxariistaan leenahay. Gacanka xaqdaranaa dishay, isagu qof ma dulmahayn, deegaankiisaa loogu yimid. Jannatil Firdowso Allah ka waraabshaan leenahay, Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed oo ama waxau ahay dhinac walbay leedahay, ama dowlo ama dadweyne kalena, Allah ka sabar siiyaan leenahay. Isaguna meel qabo Allah mariyo, intuu ka tegana Allah waxau ahay maradhaasho. Tacsiyadiisiyaan isugu nimid maanta, waa daah furan tahay maalintoo Talaado ah, bishuna tiyee tahay bisha afaraad ayaa daah furan tahay. 4 maalmood ay socon doontaa. Maalinka Jimcadaa lasoo gebangebaya haddii Ilaahay idmo. Asugana Allahu naxariistaan leenahay, meel qabow Allaha mariyo. Tacsiyadaas waa tacsiya tiiraan iyo xanuun leh oo xanuun badan, laakiin intaynu qof walba wedkeedu maalinkuu galay ay dhimanaysaa. Nin geeri lala jecel yahay ma ahayn, laakiin qof noolaa haysa male. Allah naga sabar siiyaan leenahay. Fadhigaanuna wuxuu ku saabsan yahay tacsiyadaas daahfurkeeda. Walaalkeena jannadii Allah ka waraabsho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalkeen, mowduucu waa sida khiyaarta iga horeysay u sheegeen, faahfaahin kale uma baahna. Ilaahaygii macbuudka ahay ee abuuray ayaa oofsaday. Xaqu qofba maalimuu ku imaanaya, waana ku yimiday. Gacanka gardarnaa disha sidaan aan aaminsannahay. Ilaahay u naxariisto Corneyl Abukar Cabdulla Raage oo loo yaqiino Garmaqaate. Tacsidiisii iyo gogoshii oo furitaankeedii aan halkan isugu nimiday. Wax kale kuma saabsana inaan tacsiyadaas isugu aanu guda doonno oo maalmo soconayso. Ilaahaygii macbuud ahayna ha u naxariisto. Corneylku wuxuu ahay nimaan jecel nahay oo qaali ah oo waxgala, ehelna aan waalidna u nahay, walaalna noo walaalna loo yahay. Meel oo uu ku bixi lahaayo, meel hadda ninka ciidanka dagaal inuu ku dhinto waa loogu talagalay. Meeshuu ku bixi lahay waa ku baxyey oo Allaa qadaray, Allaanuu qadaray. In badan buu noolaay oo dagaalkan ku jiray, howlahana ku jiriyey. Maalinkii ay asiga tiisi gashay oo awal markuu xabyab yahay loo qoray ayna ku timiday. Ilaahay macbuud ahay how naxariistaan leenahay, Jannatu Firdowsa Allaha geeyo.
Annagana samri iyo iimaan Allah naga siiyo, inta maanta u timidna kulligeen samar iyo iimaan Allah naga siiyo.
Waxaan isugu nimiday tacsida gogosha oo la fidiyey oo tacsida walaalkay Cornel Abuukar Raage Cabdulle Raage oo loo garan ogyahay Cornel Garmaqaate. Wuxuu ku geeriyooday degmada Aadibaal, gaar ahaan tuulada Boosariiri, 3dii bishii toddobaad 2025-ta, asoo ku jira jihaad oo dalkiisa, dadkiisa, diintiisa difaacayo. Wuxuu ku dhintay jihaad xaqa, wuxuu u dhintay dalkiisa, dadkiisa, naftiisa u huray. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada kala duwan, aan uga tacsiyeynaa. Waxaan uga tacsiyeynaa ehelka iyo qaraabadii iyo anankana isaga tacsiyeheyno. Wuxuu ku jiray halgan, wuxuu ka shaqeeyay labada Shabeello. Waxaa waayey waxaan leenahay Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, Jannatul Firdowsna Alla ha geeyo. Halganka uu ku jirana waxaan kasii wadi doonaa meeshiisa laga sii wadi doonaa. Anakoo ninka la yidhaha sheeg meel kasta aan joogno, anakoo usoo wada duceeyhayno. Gogashuna waa noo furan tahay, falyatafadal. Ilaahayna anakuna gadaashiisna ma fidleyneen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada oo ugu horeeyo jananka, agaasimaha, guddoomiyaha degmada iyo dhammaan inta halkan ku sugan, waxaan ku salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacda salaan, walaalkayn qaaliga nagu ahay oo naga shahiiday, waxaan leenahay Allah u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qof walbo oo halkan joogana qof naftu baaqi ku noqonaysa ma jirto, waa la wada dhimanaa, laakiin geeridu waa kala sharaf badan tahay oo in Ilaahay meesha ugu fiican uu kugu dilo ugu dambeyso. Walaalkayn waa shahiidiyey iyadoo maalin soonqaad ah ou sooman yahay, ou dalkiisa iyo diintiisa iyo sharafkiisa difaacay u dhintay. Waa meeshii ugu sharafta badneed ee lagu dhimo lahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in qof walba oo naga mid a asoo shahiida oo nimankaas la shahiidayo oo khawaarijta dalka ka difaacayo oo diinkiisa iyo sharafkiisa ilaashaa, inuu Ilaahay meesha uu ku oofsado walaalkayn meel u dhiganto lamida inuu Ilaahay nagu aadiyo. Dadaaba muutulfaje isaga dhimanayo, qofaa meelaan munaasib ahayna kaaga baxayso. Walaalkayn shahiidow ahay. Dhammaan waxaan uga tacsiyahaynaa ehelka iyo qaraabada iyo qoyska hooso iyo dhammaan caruurtiisa. Waxaan uga tacsiyahaynaa ciidamada ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee uu ka tirsanaay. Sida aad ku ogtihiinba, ninkaas wuxuu ahay sargaal aada u shaqo badan, shaqooyin badanna soo qabtay. Wuxuu kamid ahay, sida aad ogtihiin, saraakiishii nabadeynta ee loo saaray colaaddii ka jirtay degmada Cadale iyo eriyadaas, kana shaqeeyey, shaqo sharaf badana ka qabta. Maantana wuxuu geeriyooday asagoo diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa difaacayo, asigoo sii jeedo duudka lagama toogan. Waxaan leenahay marka geesi naga baxa ayuu ahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Janatulfirdowso geeyo, Ilaahayna uu u naxariisto, inta ka dambeysana uuna gadaashiisa Ilaahayna fidnayn, oo meeshuu ku dhintay meel lamida jahaduu ku dhintay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen Abuukar Cabdulla Raage, gaar ahaan Garmaqaate, sabar iyo masaadaq Allah naga siiyo. Meeshaan waxaa isugu yimid dad mas-uuliyiina, ugu horeya generaalka iyo guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaha degmada Gubadley, guddoomiyaha degmada Aadibaan, dhammaan dhaqanka iyo saraakiisha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan Rabbiga subxana wa tacala umahadnaqaynaa. Waxaa gogosho aan isugu nimid akhyaarta iga horeysa dhammaantood carabka ku dhifatay taxsiyadii iyo u duceyntii iyo agaskii walaalkeen Garmaqaate. Nin wuxuu ahay qarankan u shaqeeyhayay, wuxuu ahay ciidamada booliiska sargaal ka tirsan. Aniga shaksiyan hal sano iyo bar ayaan isla fadhinay geed hoostiisa ka shaqeyhaynay ummad ku dagaashay dib u heshiisiinteed. Wuxuu ahay nin dulmiga neceb, wuxuu ahay nin inuu ummadda u gargaara jecel, wuxuu ahay nin go-aanka u qaata inuu ka laabto una jeclayn.
Rabbigay subxaana wa tacaala gurigiisa u watay, waqtigiisiyaa dhammaaday, isagoo dalkiisa iyo dadkiisa difaacaya, isagoo sooman. Waxaan ugu taxsiyeynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan waxaan ugu taxsiyanaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Waxaan ugu taxsiyeynaa qaraabadii iyo qoysaskii iyo xaasaskii iyo caruurtiisa, ilmo adeertiisa, weliidamka dhammaan. Waxaan leenahay sabar iyo masaxadda kheyrka Allah ka siiyo, Ilaahayna kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, qabrigiisana waasac Allah uga dhigo, jinna macayna Allah siiyo. Waxay dhammaan isugu yimideen saraakiisha iyo dhammaan dhaqanka iyo jananka iyo guddoomiyaasha degmooyinka inaan maanta furno gogoshii loogu ducey lahay, lagu haddii Ilaahay ma lagu sagooti lahay, lagu xasuusa lahay wax allaala waxa uu qabtay, inaan haddii Alla edmo qaranka Soomaaliya iyo ciidamadii uu la shaqeeyay, intii qaraabada iyo asxaab uu lahay dhammaan oo dalka iyo dibadda guud ahaan joogta ay dhammaantood usoo duceeyaan. Maanta waxaa wax u gashay in loo duceeyo. Maanta waxaa wax u gashay haddii Ilaahay idmo in haweysana kalaamul Ilaahay loo akhriyo. Ummadda Soomaalida ka dhinta inta meeshaa fadhina waa qoyskii iyo qaraabadii iyo dadkii dadka ugu dhawaay. Sidaas darteed maantoo talaadahay bilaabanaysaa haddii Ilaahay ma ducadii loo ducey lahay, waxayna soconaysaa 4 maalmood haddii Alla idmo. Waxaana rajeeyeynaa in si wanaagsan ay qurux badan ay ku bilaabato ku dhammaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.